Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha latest newska. Ayaan isla eegi doonaa heshiisyo dhaca ayaa jiro, kooxa ee la wareegeen ciyaartooy dhankani Sacuudi, heshiisyo ka dhacay Manchester City oo xidig ka qaadatay iyo wararka suuqa kala iibsiga oo ka kooban ayaan isla eegi doonaa iyo akhbaarada dheeraad sports ku saabsan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like-tana ha ka iloobin. Mahadsanidin. Haddii aan ku hormarno, Sky Sports ayaa soo daawacday kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa gacanta ku dhigtay xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea u ciyaara Mateo Kovacic, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay soo Manchester City ay soo gabagabaysay heshiis 25 milyan oo euro. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa gacanta loo geliyey iyo 5 milyan oo dheeraad ah oo gadaal laga sii doono hadba guulaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City uu la gaaray xidigani reer Croatia Mateo Kovacic. Xidigani bandhigiisa kuma xirna keliya koobab kooxda Manchester City hadduu kula guuleysto ayay shantaas milyan ee Chelsea qaadan doontaa. Marka xidigan Manchester City ayaana gacanta ku dhigtay, warbaahinada oo idil ayaana soo warinayaan sida Sky Sport ee soo qorayso. Rasmi, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa gacanta ku dhigtay xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea Kai Havertz, kaasoo kooxda kubadda cagta Arsenal hadda uu leeyahay Fabrizio Romano. "Here we go." Kooxda kubadda cagta ee Arsenal way ay ku kala baxday xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea. Arsenal saxiixa koowaad ayayna gacanta ku soo dhigtay Declan Rice iyo waxaa uu xigay ninka lagu magacaabo Timber. Arsenal heshiiskan kooxda kubadda cagta Chelsea ee ugu dhameysay waxaa weeye 60 milyan oo toos ah ayay bixi doontaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo 5 milyan oo dheeraad ee gadaal ugu dari doonto. Marka kala baxnaan heshiiskani waa lagu kala baxay. Dukumentiyada ayaa la diyaari doonaa xidigani qandaraaska kooxda kubadda cagta Arsenal oo u saxiixi lahaa, maadaama horey heshiiska shakhsiga ah oo uu la gaaray xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea iskaga soo tagay Kai Havertz. Haddana waxaa la qorsheenaya xilliga oo maraya tijaabada caafimaad ayaa la sheegayaa. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ayaa heshiis buuxda la gaartay xidiga ninka lagu magacaabo Hakim Ziyech, kaasoo kooxda kubadda cagta Chelsea iskaga tegay. Ninkani wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Al Nassr, Ronaldo ayayna markaan iska garab ciyaari doonaa. Heshiis waxay siisay ilaa 3 sano ah, 2026-ka ayuuna qandaraaskiisa gaarsiiyey. Waa heshiisyada dhacay, xidigani kooxda kubadda cagta Chelsea ayuuna iskaga tegay. Ilaa hadda lama cayimin lacagaha kooxda kubadda cagta ee Al Nassr xidigani ee ku qaadatay, sida wararka ay leeyihiin. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa iskaga tegay ninka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly, kaasoo Al Hilal oo heshiis la gaaray. Xidigani wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Al Hilal, heshiis shakhsiga ah meel ayay isla dhigeen. Haddana wadahadal ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Al Hilal ayaan u socdo. Qandaraas 3 sano ayayna sii doontaa xilli Ruben Neves oo halkaas iyo Al Hilal ugu horeeya. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaartooyda inta ugu badan waxay aadeen gudaha Sacuudi Carabiya, xilli xidigo kaleeto lagu wada in ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ka tagaan, sida wararka ay leeyihiin. Rasmi ayaa loo xaqiijiyey, Toni Kroos ayaa heshiis cusub u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kaasoo heshiiskaasi gaarsiiyey ilaa iyo Juun 2024. Ninkani hore ayaana heshiiskani bishii Maaj loo gaaray, keliya waxaa dhinay in si rasmi ah loo xaqiijiyo heshiiskani, maadaama xidigani oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid macalinkeeda iyo gudoomiyaha ee jeclaystay inuu hal sano sii joogo ninka lagu magacaabo Toni Kroos ayaa qandaraas hal sano ah lagu awaalmariyey, sida wararka ay leeyihiin. Real Madrid page-keeda ayaana lagu cadeeyey. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa weli ka quusin xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Juventus Adrien Rabiot, kaasoo hooyadiisa wakiil u ah ee la hadlayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Macalinka Man United Erik ten Hag ayaa weli taageero weyn u ah ninkani tan iyo markii sanadkii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United bartilmaameed uu ahaa, balse xilligaasi kooxda kubadda cagta Manchester United ay ku guuldareysteen. Hadda ninkan beec xurta ayaa lagu heli karaa, inkastoo kooxda kubadda cagta Juventus ay doonaysa inay sii haysato, laakiin Manchester United waxay doonaysaa xidigani inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Juventus, sida wararka ay leeyihiin. Waxaa midaas sii socoto Erik ten Hag weli inuu doonayo Andre Onana, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Labadan xidig Serie A ka ciyaarta ayuuna doonaya Erik ten Hag in loo keeno, xilli Manchester United goolhayahani ay ku far adeegay sidii looga keeni lahaa gudaha dalkaasi iyo Talyaaniga, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City iskaga tegay Ilkay Gundogan ayaa yiri: "Haa, Barcelona ayaan rabaa." Hadda waxay u taalaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona sidii ninkani ugu gabgabeyn lahaa ama ugu qaadan lahayn kooxda kubadda cagta ee Citizenska. Ilkay Gundogan booskiisa City waxay usoo qaadatay Mateo Kovacic. Hadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana lagu wadaa inay xidigani ee soo qaadata, maadaama xidigani si free ah lagu heli karo, sida wararka ay leeyihiin, maadaama xidigan uu jecel yahay ku biirista kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida wararka ay leeyihiin.
Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa sii dooneysa ama dooneysa xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Nice, Nicolo magacaabo Thuram. Markii uu soo gabagaboobo Euro Under 21 markuu soo gabagabo ayay kooxda kubadda cagta Liverpool ee diyaar u tahay inay xidigan kala hadasho kooxdiisa. Liverpool xidigan way ku far adeegaysaa siday Nice ugu soo qaadan lahayd. Liverpool xidigan in badan ayay baadigoob ugu jirtay, haddana 34 milyan ayaana lagu qiyaasayaa heshiiskiisa inta lagu jebin karo. Liverpool xidigan way ay soo qaadan doontaan keliya Euro 21 ka socdo markuu soo gabagaboobo ayay kooxdiisi la hadli doontaa, sida The Mirror ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xiriir la sameysay xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Inter Milan, ninka lagu magacaabo Nicolo Barella oo 26 jira. Xidigani kooxaha oo idil Premier League ayaa baadigoob ugu jira, sida Newcastle United, xilli Chelsea lagu xamanayo. Kooxo fara badan ayaana baadigoob ugu jira. Haddana waxaa la sheegayaa Manchester United ayaan xiriir la sameysay xidigani siday kooxda kubadda cagta ee Inter ugu soo iibsan lahayd. Inkastoo kooxda kubadda cagta Manchester United ilaa iyo hadda aan lagu kala bixin iibkeeda, haddana waxaa la sheegayaa Manchester United bartilmaameed ayuu u yahay Nicolo Barella, sida Gazzetta Sportivo ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa kula soo biirtay kooxda ay xifaaltamaan ama magaalada Manchester iskaga wada tirsan yihiin Manchester United tartanka loogu jiro saxiixa daafaca qadka dhexe ama daafaca dhexe kooxda kubadda cagta ee Napoli, Kim Min-jae, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Manchester United in badan baadigoob ugu jirtay, xilli Bayer lagu xamanayay xidigan inuu ku biiri karo, laakiin ilaa ay hadda xidigani koox ma uusan ku biirin. 50 milyan oo euro ayaana xidigan lagu jibi karaa, laakiin Manchester City waxay doonaysaa inay kula dagaalamto dhigeeda kooxda kubadda cagta ee United, sida Corriere dello Sport ay soo qorayso. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Xavi, ayaa taageero weyn u ah ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Tottenham, ninka lagu magacaabo Giovanni Lo Celso, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay doonayso. Waa haddii Ilkay Gundogan ay waayaan, waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Giovanni Lo Celso oo ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Tottenham amaha sanadkani wuxuu ugu ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Barcelona macalinkeeda ayaana taageero weyn u ah, waa haddii ay waayaan Ilkay Gundogan, sida Mundo Deportivo ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa laga yaabaa inay dalab ka gudbiso xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Everton, Amadou Onana, kaasoo u dhashay dalkaasi iyo Belgium. Xidigan xitaa wuxuu doonaya inuu iskaga tago Goodison Park, xilli kooxda kubadda cagta ee Arsenal qadax baadigoob ay ugu jirto, haddana xidigani ayayna bartilmaameed ka dhigtay. Marka suuqa Arsenal aad buu u shidan yahay, xilli kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigani ay doonayso inay Everton kaga soo qaataan, sida The Mirror ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa dib u soo iibsan doonta xidigeedii yaraanka ahaa, ninka lagu magacaabo Xavi Simons, oo keliya 6 milyan oo euro ayayna ku soo qaadan doonaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, sida wararka ay sheegayaan. Xilli kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain keligeed aysan ahayn, kooxo fara badan ayaana baadigoob ugu jira, sida Man United, Arsenal, Brighton, Spurs iyo Borussia Dortmund iyo RB Leipzig. Dhammaantood xidigan il gaar ayay ku hayaan, laakiin Paris Saint-Germain 6 milyan oo euro ayay xidigani ay ku soo qaadan doonaan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ka fiirsanaysa inay dalab u dirto kooxda kubadda cagta West Ham, kaasoo ku aadan Declan Rice. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa inay kula tartanto kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo isku dayaysa dalabka saddexaad inay xidigan ka gudbiso, halka Manchester United ay doonaysa xidigan inay ciyaartooy ugu adeegsan doonto dhigeeda kooxda kubadda cagta West Ham. Captain Harry Maguire ama Scott McTominay midkood qaata, nagu soo wareejiya ayaa la leeyahay Declan Rice. Sida Manchester United xidigan baadigoob ugu jirto, waxayna doonaysaa inay ka dulqaado kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo dalab saddexaad isku dayaysa inay u dirto, sida Telegraph ay soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Callum Hudson-Odoi, oo amaah ugu maqnaa xil ciyaareedkii la soo dhaaf, kaasoo Bayer Leverkusen u ciyaara, ayaa la sheegayaa ninkani inuu Chelsea ka tagi doono. Dhankan iyo Sacuudiga ayaa haddana looga gacan haatinaya. Xidigani amaah ayuu kusoo laabtay, Chelsea way iska iibi doontaa, sida Fabrizio Romano oo soo wariyay. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno wargeysada Jarmalka ka soo baxa, The Bild ayaa sheegayaan in ay ka codsanayaan macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool in xulka Jarmalka ee uu badbaadiyo. Na badbaadi Klopp ayay leeyihiin wargeysada dalkaas iyo Jarmalka, maadaama xulka Jarmalka oo aad u liito sanadkan, habeenkii xalay ahaana guuldare ee kasoo gaartay. Fursad ayayna ku raadinayaan ninkani lagu magacaabo Jurgen Klopp sidoo qaranka u qaban lahaa, maadaama ninka lagu magacaabo Hansi Flick oo 11 kulan keliya saddex kulan adkaaday, xaaladani aad u xun tahay, koobka adduunkana meel xun uu kusoo haray. Waxaa la sheegayaa hadda Jurgen Klopp inay bartilmaameed ka dhigteen sidoo xulka ugu qaban lahaa. Inkastoo Jurgen Klopp oo kooxda Cagta Liverpool oo heshiis kula jiro, laakiin wargeysyada Jarmalka ayaan ka codsanaya Klopp in uu qabto Euro 24 sidii xulka Jarmalka ayagoo diyaarsan oo ay u tagi lahayn, Hansi Flickna loogu ceeri lahaa, sida wararka ay leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.